Kiis nambarka maxkamaddana qof haysa male, anaa idin soo dira. Qofka u baahan waa kaasaa. Qof haysa male, qofka u baahan anaa usoo dira. Kiis nambarka waa 220840637.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Daahir, adiga sirdoonnimadaada inta Soomaaliya iyo dhaaftay, Yurubtii dhaaftay, horta Maraykanka ayaa laga kula jirtaa, waa arkaa.
Waay.
Seed ku heshay koodkan iyo afaarahan iyo qaabkee ku heshay? Ma adaa ninka xira inaad arow jawaab ballan sii.
Ma xir Aniga idinka salaamaana xir, laakiin waxaa aniga ka hadlayay Soomaalida. Dadka Soomaalida been baa loo sheegaa. Ani waxaan la yaabaa dad iska xanuunsan, maalin kasta qoolka iska qanuudaaya, ee hebel hebel waa la soo daay, telefonkiisaa dhacaaya, markii lala xiriiray laba tig buu saara. Nafta qayaali been loo sheegayo. Linkiga aan Facebook pagekii soo dhiga gala. Markaa gashaan 220 ku qora, 840 ku qora, 637 ku qora, koodkaas ku gala.
Kamaal Soo qabo Kamaal, kiftarkii ceer soo qabo hoos wax ku soo qoraa.
Waxaa Lifekiisa arkaysiin, noloshiisa. Waxaan usoo bandhigaana waxaa waaye meesha adareesku kulmaayo, ninkii charge garaynaayo, qofka charge garaynaya magaciisa kulli detailkiisa idin soo qoray. December ma December ma December ma December ma.
Rajadiisa ka war Daahirow, rajadiisa ka war. Ninkan matarxiila mase waa baalkii, waa xabsi daayin?
Axmed maqlaysaa?
Kamaal, waa ku salaam brother, waa ku maqlaa.
Wuxuu daar nin yeerinaya waxaa la dhahaa case number iyo court room. Maxkamadaha waxay leeyihin room number ay leeyihin, ma fahantay?
How.
So if you put information hadaa gelisid, court date-ka, judge-ka, macnaha meesha fadhiyo, court roomka, waxaasoo dhan waxay ku jiraan maxaa la database-ka ku jiraan, ma fahantay?
Sax.
So wuxuuna maraa waxa la yidhahdo court procedure uu maraa. Waxaas waa public, waa ma fahmino, waa public record aa la dhahaa.
Kamaalow, hal midaad su'aala, maadaama citizen Americana aad tahay, shuruucda Americana aad wax badan ka fahamsan tahay, maxaa is leedahay ninkan kiiskiisa markii la gudaha loo galo, kolley waxa uu ku xiran yahay iyo qaabku u xiran yahay inta waa la ogaanayaa. Ninkan nin America xabsigeeda kusii jiri doono, mase nin la fasixi doono, America lagu dhoof fasixi doono, mase nin Soomaaliya loo soo celi doono? Saddexda maada middoon maraa is leedahay?
Maya, saddexda ma horta it depends, waxay ku xidhan tahay wax lagu haysto, ma fahmino?
Waa ogaan kartaa maadaama hadda kiiskiisa banaanka u yaala wax lagu haysto, sooma?
Dhegeysta dee, kiiska waxaa jira waxa la yidhaahdo Freedom Information Act waxa lahaa jiro, ma fahantay?
Kow.
Freedom Information Act waxaa la yidhahdaa, okay, second, lawyerkiisa already waxaa la yidhahdaa Maraykanka waxaa jira waxa la yidhahdaa jiro qofka markii prosecution lagu haysto, evidence sharing waxa lahaa jiro, macnaha waxa macnaha lagugu haysto iyo waxa laga
Lacagtaada waxaa jira ninkaan su-aasha weydiiy, toos uga jawaab.
Ilaa rukaa daayir waxa lagugu haysto iyo cadeemaha iyo waxa lagugu haysto, macnaha qof kale macnaha xiran waa lala share garaya, ma fahanti? So lawyerkiisa they already know waxa lagu haysto, ma fahanti? Waxa lagu haysto, informationka, everything they already know, but laakiin it's not like ma aha wax public imaanayo oo la dhahayo kiiska kiiskaasaa lagu
Maxkamadda maadaama laakiin maxkamadda laakiin maadaama kiiskiisa public ay ka dhigtay oo koodkii xataa macnaha maxkamadda ay banaanka u yaallo,
waxaas waa normal waay, fiiri court roomka qofka fiiri
waxa uu ku xiran yahay ninkan waa la ogaan karaa, sooma?
Fiiri, waxaas waa normal. Qofka maxkamadda, qofka courtroomka, macnaha kiiska ka dhacaayo iyo kiis numberka iyo waxaas waa iska normal. Waa macnaha administration waxaa la lahaa, waa procedure la lahaa, waxaas normal waaye, macnaha meel walba ka dhacdaa. Laakiin muhiimadda waxa lagu haysto, the only thing oo macnaha warqadaha macnaha evidencega dowladda ay hayso. Fiiri, dowladda waxay hayso waa inay la share garaysaa macnaha lawyerkiisa, macnaha si loo sameeyo wax la yidhaahdo macnaha defense, macnaha qofka soo u yeesho, ma fahantay? So lawyerkiisa already know, and macnaha waxaa dhihi karaa we will see macnaha what the court waxay dhahaan, ma fahantay? Everything is gonna go public record waaye.
Fiiri, hadda kiiskan banaanka ku yaallaa, ma jeeda hadda koran kuu soo saaray daar wax iga
Niyow Kamaalow, waxaan ku weydiinayaa Axmeerow, waxyar iisug Kamaalow.
Maabo.
Hadda kiiskan banaanku yaallaa, ma jeeda?
Waxaan ku weydiiyey
Waxaa la leeyahay, fiiri, waxaa aqrinaa ika mudgal Mudgal waxaa leeyahay, fiiri, waxaa la leeyahay automated case information, Maxamed Maxamed, case number 220840637, maxaa la docket date waa bish maxaa la shanta soddonka toban toban five-ka.
Fiiri.
Next hearing information, next hearing waxaa lahaa kiiska macnaha. Okay, waxaa kaloo ku qoran ii keeda soo balaarino.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waxaa ma sheegaysa ninkaan.
Judgeka
Fiiri, annaga muhiim waxaa noo ah keliya Dadka oo qiyaaliga ku nool oo beenta sheegaayo inaan u muujinno waxay sheegayaan dadka ay been yihiin, noo caddayno proof. Taas way aan usoo bandhigayno. Waxaan rabay inaan ka hadlo, anigu hadlaayo. Ninkaas 8da bisha uu maraa. Haddaad taageero u tahay, meelahan ha ka bootayn. Maraykan aad joogtaa, qofka taageero u ahow, maxkamadiisu u tag, u hiili.
Daahir, maxay rajadiisu tahay marka, saaxiibo? Ninka waa nin Habar Gidire, waa nin reer Xaaji Saleebaane, waa nin adeerkaa dagaal markii laga tago as haystaan as haystaan markii laga tago, maxay rajadiisu tahay?
Fiiri.
Noo sheeg in adeerow.
Fiiri, meesha Maraykan la yidhahdaa cadaalada ka jirto, dadku xaq bay helayaan iyo cadaalad, ma fahamta?
Kow.
Ninkaas sabab uu u ooyo ama loogu qanuudo ama loo ooyo male. Ee ninkan haddaad u hiil, haddii loo hiilinaayo, dadka Maraykan joogow, lacag u aruura, donation u sameeya, wax siiya. Maalinta maxkamadda le waa idiinsa sheegay, 8da bisha waaye. Ee u taga, waxa ninka lagu haysto soo dhegaysta. Laakiin ma rabti inaad caawisiin, kulligiin dhiiqaa geliseen, beenaa u sheegteen, nin khataraa ka dhigteen. Ninkii waa kaasaa meeshu iska ooyo, habeen maal ooyin, indhihii intaa ka madoobaada, goomanka yaryaray saasay noqdeen, ay noqdeen. Waa dhibtoode. Dhibka ayaa geliyey, idinkaa geliseen. Dadkii waa waalisiin. Qof iska dhiman dhiman aha arkaysiin TikToka, waa waalisiin. Qofka dhiman dhimanka maanta waxaa dhehaysiin sax waaye, saan waaye, waa saxan tahay, haa, horu soco, keep going.
Jamaca ka dhaaf nimankii giftirada la baxaa ninkan ama shimey baasha adinkaa geliya dhin, innaga waa ogtahay inayna gelin.
Maya, wallaahi bila tala, fiiri. Cabsi cabsi waaye. Qof iska maskiin, qof aan aqoon, kulli nafs daa'iqatu mawt, waa cabsi cabsi. Qof kulli nafs daa'iqatu mawt aan
Axmeyro, Axmeyro, kiiska laba Waay, fiiri daari ka inaad kiiska laba waay.
weligay.
Haddii ninkan lagu haysto immigration, wax lagu haysto waa dadka normalka oo macnaha halkii milyan oo waddanka soo galo lamid yahay, ma fahantay? Haddii immigration lagu haysto, okay. Haddii ninkan lagu haysto arrimo kale, dee qof inta laiska yimaado macnaha maldhikan waxaa lagu haystaa. Muhiimaddu waxay tahay waxaa loo baahan yahay cadeymaa loo baahan yahay, verification process loo baahan yahay, lawyeru ninka leeyahay, ma fahmino? So the thing ha macnaha it depends, waxay ku xiran tahay de kiiska macnaha dowladda macnaha ninka ay ku haysato, ma fahmino?
Kow.
Kiiskan macnaha qof kale lawyer uu leeyahay, lawyerkiisna he will get waxa la yidhaahdo defense team qofka leeyahay, ma fahantay? Looyarintiisa dowladda macnaha la dhiil garaynaayo waxay ku haystaan dowladda waa inay caddeystaa waxay ku haysato, ma fahantay?
May Daahir, laakiin waa leeyahay Daahir maadaama
All about
Horta hal xaba Horta hal xabaa ka Axmed, hal xaba ha ku shaafiyo.
fiiri.
Haddii qaybta habargelin ku shaqaynayso, haddii qaybta saleebaannimada ku shaqaynayso, haddii qaybta asxaabnimada ee aqoonta ku shaqaynayso, intaba niyow nin xabsi Maraykan, qof xabsi Maraykana soo galay rajo ma laha.
Muxuusan rajo ku lahayn?
Fiiri, waa la yaqaanaa xabsi Maraykan.
Daahir, wax yaraa ku darsado.
Qofka xabsi Maraykan soo gala, qof lasoo fuulay oo ama maamo laga soo dhigay ama daadi soo noqda weeye. Wax oo sharafka sugayso iyo karaamaana ma jirto. Qofkaas waa u dhammaatay. Haddaad meeshaas gasho way ku dhammaatay. Ilaahay nama geliyo.
Daadigii markii laga tago, Daahirow.
Taas taas Waa runtaa, waxay halaynaysaa rikoorkaaga horta.
Ninkaada Cabdallah hore saaxiibo.
Maya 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 maya, fiiri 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 fiiri, institutionka yaa lagu cayaarin. Fiiri, waxaas been waa, is a fake waa.
Horta Ma Kamaalow, fiiri, Kamaal, fiiri wax yar inaad
Fiiri. Inkaan, let me respond.
Maya, hal mar iisug, fiiri.
Inkaan deenaanu ka daadahay maxaa kaa qaldanay?
Yarkan meesha ku xir, maya dee adi waa hadasha. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, yarkan wuxuu ku xiran yahay countigan Kandiyahow.
Maya.
Fiiri, sheriff countiga uu ku xiran yahay oo jeelka uu leeyahay, custodiga informationkiisa uu ku qoran yahay, uu xiran yahay.
War waxaas been waa niyo. Fiiri, the institutionka waxay leedahay qof walba wuxuu fiiri.
Maya, meesha wax lagu qoray isagoon la baarin maa la xiraa?
De
Isagoo aan lagu haynin caddayn ma la xiraa?
De inaad mudgal de waa waxba dadka u sheegnay. Fiiri, the institutionka sharciga jiro, qof walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha civil liberty uu leeyahay. Civil libertygiisa qof la fuulo ma jirto. Qofkan xagga iskugu xiran yahay, meeluu ku jiraa, cuntadiisa, TV-giisa, wax fuulu yiraa been waa waxaas. Institutionka macnaa dadka been yaa la sheegin. Muhiimadda waxay tahay dowladda iyadaa approve, iyadaa kiiska maxkamadda markay imaado, doodaa imaanayso, waxa lagu haystana already lawyerkiisa way la share gareeyeen, ma fahantay? Laakiin America laisku fuulaa institutionka waddankan qofaana macnaha nidaamka systemka procedureka wuu maraa. Everybody waay, everybody, no one is above the law, ma fahantay? Muhiimaddana waxay tahay hebelaa la fuulay, waxaas fake waaye. Ninka ragga xabsi wuu maraa.
Kamaalow, Kamaalow, inkaadi inaad Daahir Cali inaad may waa fahmay.
Inaanu kaade meel maxaa qaldan?
Ma inaad uu kaftamaya Daahir, arday warkiisa ha sii raacinaya, sii barbaarinaya.
Hadda uu leeyahay Kamaal, waxaan umaleynaya inuu waxaas u fahmaayo si caadi ah, waaba u qaatay, si dhab u qaatay.
Maya.
Daahirow, adig Daahirow, su'aasha
Ma ana waxaa diidana, maya, ana waxaa diidana institutionka macnaha intaan laga sheega diidana, ma fahantay?
May, waa la
Soomaaliya jeelka, qofka jeelka oo caadiga ah markii la xukumo goorma la geeyaa?
Daahir, hal
Markii maxkamadda dhamaato ma aha.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama Daahir annagii reer Xaaji Saleebaana iina ogeynin macnaha ninkaaneeta wax sabaaba uu ku xiran yahay iyo macnaha kiis lambarkiisa ina helin, adiga ninka Feerna Sacad Siciid oo Holland joogaa tahay, see ku ogaatay kiiska nambarkiisa? Intee ka keentay? Ma adaa ninka xiraniyo? Maxaase ka damacsan tahay qorshihiisa, qorshaha ninkan dowladda Maraykan ay ku haystaana? Bal noo sheeg, nala wadaag.
Okay, horta aniga ma xirin.
Kiis nambarkan intee ka keentay? Annaga oo reer Xaaji Saleebaana waa weynay kiis nambarkiisa, yaa ku siiyey?
Horta aniga ma xirin.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Haa.
Ninkan waxaa xiray Saleebaan baa xiray, rag Saleebaan iyo gabdhi Saleebaanaa xiray.
Kow.
Caddayntii codkooda waa la hayaa.
Haye.
Marka horena ayagaa waaleen ninkan oo waxaan geliyeen dhiiqadan, meeshuu sharcigiisa ka samaysan lahaa, meeshuu mustaqbalkiisa ka dhisan lahaa, ninkan bannaankay soo dhigeen. Adiga hadda ninkan hadduu ugu bato TikTok wuxuu ka shaqaysta $70,000, $70,000 oo taqaano cayda iyo dhibka u maray iyo wuxuu maanta maraya isku mid miya?
Isku mid maa.
Ya.
Hal su'aal, su-aasha aan ku weydiinayo Daahir, qaladna ha iga fahmin. Annagoo xigtadiisii hoose la ah, eheladiisii ah, kiisna markiisa miina helin. Adiga Daahir haddaad xirin, kiisna markaan intuu kaa soo gala seegta ku hesha?
Aniga waxaa soo professionkeeda aniga marka ibadhayso ma ahaynin oo nimbaara. Ani ma warkayga markaa dhegeysanaysa ma wuxuu ka bilaabanaya cadaadii lagu wasay ma ka bilaabo warkayga?
Okay, ma laga yaabaa ninka in adeerkaa Daahiro, maadaama aad kiisaskiisii iyo howlahan aad gacanta ku hayso, inaad gab ka dhahdo oo cafis u fiiso oo aad hore u soco aad tiraahdo oo aad u rajayso in macnaha maxkamadda seeta uu ka soo baxo waddankiisa oo hore uga sii shaqaysto, magaaladiisa oo hore usii galo? Dadku waa kala dhacaan, dadku ilma adeerkaa waa dagaalaan, wax walbaa dhex maro. Inaad macnaha ka laandheerayso ma laga yaabaa?
Ani maanaa heesto, maba heestee.
Ya.
Ani maba heestee.
Okay, maxaa is leedahay maxkamaddan inta hadda 8 September, 8 September hadduu maro, maxaa u rajaynaysaa ninkaas? Ma banaanka inuu macnaha aado, banaanka uu joogo, ma Soomaaliya loo
Aniga ma haysto. Fiiri, aniga waxaan nacayaa.
Rajadaada, maadaama nin baara aad tahay, nin baara weyne maadaama aad taho, macnaha dee maskaxdiisa ay shaqaynayso oo programkanba asaga hadda la yimid oo keenay, maxaa is leedahay ninkaa banaanku ahaa doona?
Fiiri.
Ma is leedahay mise Soomaaliya loo celinaa?
Aniga horta asaan u hiilinayo hadda, maadaama aan dadka iska naceen oo qof rabta aysan jirin oo cid ka hadlaysa aysan jirin, yaan dadki waxaan leeyahay war halkaasaa ninkaas lagu maxkamadina u taga. Ma fahamti? Anigana asaga ma haysto. Marka horena micno iima lahayn. Hadduu dhintay micno iima le, hadduu nool yaho meelaha joogjoogo micno iima le, haddii la xiro lagu xiro 20 sano lagu xukumo wax micnaa aniga iima le. Haddii mataqaanaa waa una bini aadam.
Lahaa Waayo soo nin Habar Gidir oo in adeerkaa maa?
Waxaas micno iima le. Fiiri, aniga qof yaroo maskiina, fiiri, qof aan aqoon, fiiri, alcaraabi ah, qof ah caraabi oon shii iyo hii kale aqoon.
Oday Habar Gidir taa Daahir, Habar Gidir waxaa la rabaa kooda qaldan. Oday Habar Gidir taa, kooda qaldan iyo kooda saxan inaad isku wadaa la rabaa Daahir.
Fiiri, qof aan kale aqoon.
Maaha inaad tiraahdo kan fiicanna waa wadaa, kan xunna waa ka tagaa.
Fiiri, maadiga qof aan kala aqoon mis iyo master oo saddex lagu dhufto saddex waxay taa aqoon, oo aan aqoonin saacadda inay 6 daqiiqo ku dhammaato iyo inay ku dhammaato 90 daqiiqo kala aqoon, oo qur-aanka marlaadana aan aqoon kullu zaa'iqatul mawt, aniga wax micnaacay ma laha. Fiiri, sidiisa waxaa la bicisadaa qof garab laga heli karo oo la bicisan karaa rabaa. Dee qof aan micno ku leeyahay, qof ama hiil leh ama hoo leh ama cilmi leh, waxunbaa laga fiirshaa. Ninkaa Saleebaano idinka u sacabtunteen, qof iska maskiina oo iska reemiye ah oo burcabay iska soo ahaan jiray, idinkaa ka dhigteen qof khatar ah. Keep going, keep going, keep going, keep going. Markii meeshii aad rabteen uu galana waa ka wada aamusteen, waa ka wada aamusteen.
Ma laga aamusan Saleebaan. Hadda Saleebaan waxay leeyihiin bakiiskaaneta waa been, wiilkeena naga magaaladu noo baashaalaya.
Ilaaha ku dhaartay xataa Daahirow waa no maxaa ahaa, appeal was received. Xataa wax appeal looma qaban, xataa laiskuma dayin in lawyerka lagala hadlo. Taasaa hadda lagu meesha ku qoran.
Aa ku qoran micnaha ma rumaysana lacagta loo haysta.
Qof xukumayba malaba.
War waxaa Ilaahay wax kuguma daro. Fiiri, Saleebaanka waa kala fiican yihin. Saleebaanka waxaa u fiican hiil haddii la yidhahdo nimanka reer Xirsi, qolada reer Muusaha laleeyahay, qolada leeyahay Faarax Rooblaha, ee qolada leeyahay reer Warsamaha, Kuwaasaa xoogaa u fiifiican markaa fiiriso. Waxaan kale maaragta lagu leeyahay waa oo aryaa beer salaaxaan wataa, aryaa iga Ree ogaaska waa fiican xoogaa.
Daahiro, soo laabo. Aniga nin Sacad ma caayino inaad reerkeyga igu dulceyso, Daahiro, keenin yaana dagaalin. Soo laabo. Saleebaan waa Saleebaan.
Soo laabtay, laakiin waxaa la yaabanahay ninka aad godobta geliseen oo dekanada aad geliseen oo dhibka intaa la geliseen.
Ma kala No, Saleebaan is Saleebaan, Daahir. Saleebaan is Saleebaan. Saleebaan ma kala lafa fiicno oo
Fiiri Daahiro, Daahiro, su'aalan ku weydiinaya.
Ilaahay aan ka cabsano.
Daahir, su'aalan ku qabaa Daahiro.
Ninkan Daahir
Fiiri, dadka horta ICE basay moodaan inuu u xiran yahay. Aniga saa aaminsanahay ICE way ka gudubsan tahay.
Ninkan hadda Soomaaliya
Ya.
Nin ICE keliya uma xirna ninkan.
Haye.
Waxaan u jeedaa in hawshan ay federaal tahay oo ah in sababtoo ah ICE qofka hadda dadka ay xireen oo la tarxiilay dembi kuma ogneyn. Dadku waxay u haayeen dad oo loo haysta case caadi ah, mogtahay, oo qofka aanan ahayn. Xataa laba hearing dadka ma marin. First hearing waa lagu kala baxay, ama la tarxiilaya qofka ama la soo daynaya.
Haye.
Laakiin hadda waxaa u jeedaa first hearing waa la soo dhaafay, second la marayaa, no appeal.
Ifan haddii hadda dhacda in la soo daayo oo Soomaaliya la geeyo, Soomaaliya haddii u taga ninkan maxaa ku dhici kara, Daarow? Reerihii uu caynayay iyo dadkii uu caynayay iyo karbaashkii iyo gabdhihii wixii.
Kuwaas kama qaadi karaan dadku qabiil uu caay waxba kama qaadi karaan, laakiin ninkii uu dilo caay kiiba dhorkacay waa lagu hays, waa lagu qabsanaa, iyo kii reer Faatax iyo uu dhaawacay, kuwaas ma cafinaya, waa loo qabsanaa, waa dhiig muslimugta. Laakiin uu nacaayay Abgaala iyo Habargiroo caayay, Sacaduu caayay, waxaas u malay baa in ay ku qabsan karaan.
Kiisaskii dilka ahaa taasaa walaa barabal ima. War Ilaahay ninkaas walaalkeena soo daaya.
Yo, ani page-kaan galayaa, magaalada uu ku xiran yahay waa deganahay, mogtahay, wiil mar marka waxaan fiirinaa county sheriff.
Ma soo booqatay?
Ma joogin, waa ka maqnaa, safaraan jiray, laakiin waa galayaana, waa tagayaa. Waxaan fiirinaa page-ka sawirkiisa kulley uu ku jiraa iyo wixii Somaliland soo bandhigta malaynaya.
War xaasidina tiin, war xaasidina tiin.
Waa qolama Cabdallaha ay ugu qoranta, daar ma
Yo, magaaladaas dad badanaa ku nool. Waa meesha ku xirnaa jiray. Ii sheeg sheegow, magaciisa muxuu ahaa? Cumar Fanaanka ii sheeg, reer Xamarka, Cumar Shooli ahaa, meesha ku xirnaa jiray waana.
Marshool.
Lagu xiraa ku haa.
Aa, meeshaas waay. Waa lagu booqdaa, Soomaalida u tagaan, wallahi dad badanaa booqdo, waan ogahay oo ka warhaya.
Video lama ogola.
Cumar Shooli ba haa, waa loo tegi jiray. Marka I think weli prisonka moosan ma aha, qof markuu dembiga ku dhamaada prison loo gudbiya, hadda weli jail uu maraya ma.
Ya.
Allah u fududeyniyo, wax kaloo lahaa ma laha.
Maya, wallaahi bila Soomaalida mataqaanaa wax ka been badan. Qof maskiina oo isagaba iska dhib badan oo wuxuu rabaa dhihi jiray hadda ee gaala ay haystaan oo meel ku xiran oo rafaadsan oo noloshiisa aan laga warhayn oo la iloobay oo la yasay. Salamaanka way yasay ninkaas, soo moogid. Aniga hadda ilaahay
Waa
haddaan Habargidir iga hadasho waa Sacad iga hadla, maan weyna oo ii hadla ma weyn karaa?
Amay.
Haddaan Habargidir iyo Hawiye iyo Soomaali iga hadasho waayo, hadda Majeerteena u hadla ninkaas marmaysane makuu shidaa?
Waa aaminsanahay, waa aaminaya.
Ninkaas waxa uu hadlaya waa Majeerteen keliya u hadla oo dadka xasuusiya oo u duceeya iyo Xuseen Ogaadeen oo hadlaa wax kale isku hadleen.
Xuseenoo jiro waa hadlaa.
Isku hadleen. Okay, Yusuf.
Waa kuma Jamaal amba Cumar Cabdi Jamaal oo saaka ciidamada
Adeer Daar, waa ku salaam dhammaantiin, waa in salaam asxaabta.
Gobolka Minnesota hore shaqooyin aad u fara badan soo qabtay, sida hadda kaaga muuqata shaashada. Mar waxa uu ahaa diblomaasi u fadhiya dowladda Soomaaliya waddankan Maraykanka. Jamaal oo isagu hadda aad loo soo bandhigayo, Cumar Cabdi Jamaal, warqadda hadda shaashada kaaga muuqata ayaa ah dacwadii isagu ku keentay amba su'aalaha qaar uga jawaabay markii uu Maraykanka soo galay isaga oo nabadgelyo siyaasadeed raadinaya 2001-dii.
Jamaal ayaa isagu waxa uu jawaab si khaldan uga jawaabay, waa sida ay dowladda Maraykanku ay leedahay, mar la weydiiyey bal in uu isagu hore iskaga soo dhiibay wadamo aan ahayn amba waddan aan ahayn waddanka Maraykanka, isagoo oo ku jawaabay inuuna meelna iska dhiibin.